Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii wasaaraddaasi. Warkaasi mar kale waxaa noo soo diray waryahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Munaasabadani xil wareejinta ahayd ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusmaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada. Walow ay xusid mudan tahay inaysan goobjoog ka ahayn wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, Marwe Khadro Bashiir Cali. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Bilan Nuur oo xilka ku wareejiyey wasiirka cusub oo dhowaan lasoo magacaabay ayaa ka hadlay waxqabadka wasaaradda.
Manhajka shaqo fara badan baan ka qabanay. Manhajka waxaan soo wadnay sanadkan baan soo wadnay. Waxaan ku guulaysanay inaanu samayno guddiga manhajka qaranka. Guddiga manhajka qaranku waxay qaateen tallaabooyin fara badan, la tashiyo aqoon-yahaniinta, muwaadiniinta, ee hay'adaha tacliinta dhammaantood. Hadda waxaan maraynaa inaanu gobollada la tashi la samayno oo aan ka degno dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka kale ee soo socota ee insha Allahu laga yeegleelayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Markay noo saamaxdo waxaan aadi doonaa Somaliland haddii.
Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Cabduqaadir Xaashi ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Waxaa sharaf wani ah runtii inaan maanta guddoomo xilkan ay wasaaraha qaranka uu isoo magacaabay. Wasaaraddaanu isula noqonaynaa, laakiin waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada wasiiradii igu horreeyey.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda kusmaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo dardaaran u jeediyey wasiirka cusub.
Wasiirka rajeynaa muxuu shaqo wanaagsan. Muxuu Xaamid iyo Cabdullaahi Bilaadaad waxba kaa xumaan maayaan, ma aqaan intaa wada joogi doontaan, laakiin waxbay ka xumaan maayaan, laakiin raggaas inaad ku mintidid ayaa laga maarmaan.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, Muqdisho.